War degdega: dagaal culus ayaa caawa ka qarxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si gaara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas isku hor fadhiyo ciidan difaacaya degmada iyo kuwa Sheekh Aadan Madoobe uu wato oo u dhashay beesha Raxaweyn. Waxaa la isku haystaa barakicin dhulalka qaar. Rasaas toosa ayaa laga maqlayaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale maleeshiyaad iyo ciidan horay u deganaa xaafadda Sayidka oo madaxtooyada ku dhow ayaa iyaguna hubka qaatay kadib markii la barakiciyey. Haddaba sidee bay wax u jiraan caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ciidan ayaa isku dhaafaya dhinac kastaahay, waxaa jooga ciidan. Waxay magaalada qarka u saaran tahay in markaasi gebigeeduba dagaal dhinac kasta uu gaaro, inkastoo hadda degmada Kaxda iyo xaafadda Sayidka ee Muqdisho laga maqlayo daryanka hub culus. Maxaa la isku hayaa? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad cajiiba. Sidoo kale waxaan wararkeena ku eegeynaa dagaal kale oo caawa Baydhabo ka socda iyo lacag 600 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo Soomaaliya soo geli jirtay oo aanan soo gelin. Sababtu maxay tahay? Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo cabanaya lacag la-aan iyo busaarad ka cabanaya ayaan mawduucana kugu soo gudbinaya. Aragtidaada nooree muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ciidamo taabacsan Macalin Mahdi iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isku hor fadhiya, waxaana laga cabsi qabaa dagaal intan ka badan oo ka dhaca gudaha magaalada. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu difaacayaa dad u dhashay beesha Raxaweyn oo la barakicinayo. Macalin Mahdina ciidankiisu waxay doonayaan in ay barakiciyaan dadkaasi beesha Raxaweyn u dhashay ee degmada Kaxda degan. Raxweyntu waxaa la sheegay inay isdifaacayso oo hub iyo ciidan aada u badan ay haystaan, islamarkaana Macalin Mahdi ay kala hortageen guluf iyaga oo jilbaha u aastay, islamarkaana si cad ugu sheegay in ay la dagaalamayaan iskana celinayaan. Tani waxay keentay in xaafadaha qaar ee degmadaas laga barakaco. Sababtuna waxa weeye dadku waxay ka baqayaan in rasaas habaaw ah ama hubka laysu adeegsanayaba waxyeelo culus ay kasoo gaarto, oo cabsi ayay muujinayaan, waxayna aada uga baqayaan in markaasi waxyeelo weyn ay soo gaarto. Degmada Kaxda waxaa degan beesha Sheekhaal oo aada ugu badan, laakiin beesha Raxweyn oo iyaduna qeybo kamid a degmadaas degan ayaa isku difaacaysa, waxaana lasoo warinayaa in xaalad culus ay ka taagan tahay caawa gudaha degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale xaafadda Sayidka oo madaxtooyada Soomaaliya boqolaal tallaabo un u jirto oo maalmo ka hor laga barakiciyey dad shacab iyo askar isugu jira, iyaduna xaalad ayaa ka taagan. Askar iyo saraakiil ciidan oo deganaa goobta ciidanka laga ama dadka shacabka laga barakiciyey ayaa hubka qaatay. Ciidankii dowladda iyagoo ishor fadhiya. Waa baarlamaanka Soomaaliya degaan dega ka hooseeya, waa madaxtooyada Soomaaliya. Xabadda laga gano halkaas guriga madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku tegaysaa, meel ka fog maaha, waa goob u dhow. Sababta laysku haystana waa dhulboob. Caasimada Soomaaliya qof kastaahay waxa uu ka cabanayo waa dhulalka la qaadanayo ee loo qaadanayo sifada aan sharciga ahayn. Qof kasta wuxuu ka cabanayaa Muqdisho markii la joogo dhulboob, dadka dhammaantood waa la dhacaya. Wax dhac lagu tilmaami karo ayaa ka socda gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hadda marka xaaladdu waxay mareysaa in gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir caawa daryan kub culus laga maqlayo. Sayidka oo madaxtooyadii Soomaaliya dhowr tallaabo u jirtana isaguna markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidanka wada tirsan militariga Soomaaliya. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin quus iyo niyad jab ku ah qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee rajeynayay Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqowda. Eedan oo dhanna waxaa loo jeedinayaa madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Maxamuud, oo isagu ku waashay urursiga xoolaha ummadda, islamarkaana lagu eedeynayo oo shacabku ay leeyihiin waxa uu qaatay wixii dhul ahaa ee magaalada ku yiila oo dhan. Geesta kale marka 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay ayaa meesha ka baxday. Marka runtii dalka xaaladiisu ma sahlana. Sidaas waxaa yidhi wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaale la-aana laga cabanaya, dadkii waa la barakiciyey, ganacsiyadii hoosay u dhaceen, maalgashadayaashii waa yaraadeen. Waxaa la leeyahay Soomaaliya dakhligii soo geli jiray hoos ayuu u dhacay. Hoos u dhaceedana waxaa lagu eedeynayaa dowladda hadda jirta, oo shacabku waxay leeyihin shilin Soomaaligii ma shaqeynay.
Lacag kaash Soomaaliya kama shaqeyso, dollar wey. Dollarkiina dadka ma wada heli karaan. Soomaaliyana waxayba noqotaba gobol ka mid ah Maraykanka ama gobol ka tirsan Maraykanka ayay noqotay. Hadda marka waxaa muuqanaysa in xaaladdu tahay mid quusa, islamarkaana saacadaha soo aadanba Soomaaliya war kale oo kanka weyn uu kasoo bixi karo, haddiiba wasiirkii dhammaa ee maaliyadda Soomaaliya uu leeyahay khasnadu waa eber, wax ku jira lama arka uu leeyahay. Waxaa la leeyahay tani waa xaalad cabsideeda leh, islamarkaana dadka ku beereysa quus iyo sidoo kale walaac hor leh. Kooxda hadda joogta waxaa lagu eedeeyaa in xukun iyo xoolo midnaba ay dhaafeen, oo xukunkii wakhtigoodii oo dhammaaday ay xoog ku haystaan, xoolihii ummadda qaadanayaan, wax kastana waxaa leeyahay iyaga ayaa sabab u ah in ay markaasi Soomaaliya xilligan ka xumaadaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Noore muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Waajibaadkeena bangiga dhexe waxaa ka mid ah ilaalinta xasiloonida qiimaha, yani priceska, taageeridda iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee sugan, soo saarista iyo falanqeynta xogta dhaqaale iyo maaliyadeed, annagoo siinayna sidoo kale tala wax ku ool ah private sectorka iyo dowladdaba. Waajibaadkaas runtii laguma fulin karo oo keliya in la sharxo dhacdooyinka oo hadda waxyaabahaan sameyno ah reportska annualka ah ama quarterka ayaan soo saarno. Markay dhacaan dhacdooyinkaas kadib aan sheegno waxaa dhacay sida, waxaa dhacay sida, dhaqaalihii sidaas u kordhay, hoos ba u dhacay. Kaa keliya runtii noogama fadhiyo oo ma ahan shaqada rasmiga ee loo aasaasay bangiga dhexe. Waxaa loo baahan yahay inaan sii ogaano khataraha ka hor intay aysan dhicin dhibaatooyinka waaweyn ama dhaqaalo hoos u dhaca, intuusan dhibaatada aysan usoo gudbin bulshada ama dowladda, in la sii ogaado. Runta markaan eegno xaaladda dhaqaalaha hadda Soomaaliya, wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya sanadkii 2025-ta waxaa lagu qiyaasaa 11.5 bilyan oo dollar. Kobaca dhaqaalaha wuxuu ahaa yani 3.1%, halka sanadkii 2024-tii uu ahaa 4.1. Sidoo kale sanadkii 2023-diina uu ahaa 4.2. Meeshaas waxaa ka muuqata isbeddel oo dhanka hoose inaan u soconaa. Anaga unbaas waxaan soo gudbin jirnay marka dhibcahaas: afar baa sanadkan kornay, afar baa hoos, 4.2 noqonay, waxaan gaarnay 3.1. Waxaan doonaynaa marka next time in lagu daro maxaa sababay, maxaa keeni kara intaysan 4.2 ama 4.3 noqonin, in lasii odoriso oo lagasii fikiro. Dhanka sicir bararka, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa yani 3.7%. Dakhliga gudaha oo dowladda oo kordhay 404 milyan. Hantida guud ee bangiyada ayadana way korortay, waxay gaartay $2.3 billion. Marka warbixinada aa naga maqli jirteen, warbixino sidaa u qoran oo sidaa maxaa loo akhriyo ayay ahaan jirtay. Marka tirooyinkani waxay runtiina siinayeen sawir muhiim ah oo ma ahan muhiimadeeda hoos mu dhigeenno. Waxay ku saabsanaayeen xaaladda dhaqaalaha ee xilligaas la report gareynayo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha kale, waxay tahay siyaasadda. Yani haddii waxaan ay sii socdaan ama reportkan u dhacay, maxaa dhici karaya? Maxaa isbedeli karaya? Nolosheena maxay iska saameyn karaysaa? Su-aasha marka muhiimka ah ee aan rabno inaan soo bandhigno sanadkan wixii ka dambeeya waxay tahay: tirooyinkani aan hadda soo bandhigno ee ku saabsan dhaqaalaha maxay uga dhigan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya? Yani 4-ta bilood soo socda, sanadka soo socda, 2 sano soo socda, maxaa dhici karaya haddii sicir barar kusii bato ama dhaqaalaha kobaca u yaraado? Maxaa isbedeli karaya halkaas? Marka ayay saadaasha dhaqaalaha ka noqonaysaa aalad iyo tool muhiim u ah siyaasadda iyo dejinta iyo maxaa leedaha ka warqabka xasiloonida siyaasadeed. Saadaal dhaqaale oo wanaagsan, mudane wasiir, waa inay isku xirtaa sicir bararka, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadeed ee dowladda, ganacsiyada, arrimaha dibadda oo wax soo saar, wax dhoofinta iyo soo dhoofisashada, xaaladda bangiyada dalka iyo filashooyinka bulshada ee naga filanayaan runtii iyo filashada ganacsiyada ay naga filanayaan. Ma aha keliya inaan ogaano, mudanayaal, in sicir bararku kacay ama hoos u dhacay. Waa macluumad muhiim ah, laakiin waa inaan fahanaa sababta ka dambeysay kor u kaca ama hoos u dhaca. Waa inaan kala saari karno yani kobacan ama korarkan dhacay inuu yahay mid kumeel gaar ah ama inuu yahay mid sii joogteyn karaya ama sanado soo socda sii socon karaya. Sidoo kale waa inaan qiimeynaa sida dakhliga iyo kharashaadka dowladda ay u saameynayaan baahida bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahamno sida isbedelada qiimaha badeecooyinka caalamiga ah ee Soomaaliya soo gaaraya. Sida la socotiin, inta u badan waxaan soo dhufsanaa oo xoolaha iyo waxaan isticmaalno dhan dibadday ka yimaadaan. Isbedelo waaweyn adduunka dhacaya oo ay ka mid tahay in wadooyinka badaha la xiro, in dagaalo ay dhacaan, in maxaa la yihahdaa sicir barar ka dhaco wadamo kale.
Waxaas intay noo soo gudbin ka hor, sidee u saameyn karaa nolosheena, nolosha qoyska iyo dhaqaalaha dalka? Waayo waxa bangiga dhexe looga fadhiyo inuu hadda kadib reportkiisa ku sameeyo. Saadaasha dhaqaale yani sidoo kale waa muhiim, yani waxay muhiim u tahay runtii qorsheynta dowladda, wasaaradda qorsheynta, hay-adaha qorsheynta oo dhan, wasaaradda maaliyadda. Yani saadaal oo lagu kalsoonaan karo markii aan soo saarno, waxay dowladda ka caawin kartaa qorsheynta dakhliga, meeqa dakhliga loo baahan yahay, soo dejinta, maxaa lahahdaa, badeecooyinka. Waxaa loo go-aamin karaa kharashaadka dowladda ay bixinayso inta la ekaan karayaan iyo si loo maareyn karaayo deemaha haddii la qaadanayo iyo deen in loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa jira horumarin badan oo mashaariic ay dowladda qabato, yani sida loo kala dooran lahaa iyo priority muxuu yahay. Waxaa runtii lagu base gareyn doonaa modeliska oo dhaqaale ee aan samayn doono. Bangi dhexe ahaan runtii waxay naga caawinaysaa inaan u guurno model analysis, inaan u guurno. Waxay naga caawinaysaa qiimeynta xasiloonida nidaamka maaliyadeed in lagu kalsoonaan karaayo, la socodka xaaladda bangiyada, inaan fahanno qulqulka lacagaha iyo u diyaargarowga haddii dib u habeyn siyaasadeed oo dhanka lacagta ah la sameyn karo mustaqbalka Soomaaliya. Marka, mudane wasiir iyo mudanayaasha, waxay horumar wanaagsan ka samaysay dhismaha awoodaha dowladda, khaasatan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kaleba. Waxaa aada usoo hagaagay runtii helitaanka xoogaha dhaqaale ee lagu kalsoonaan karo. Waxaa wada shaqeyn aada u wanaagsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha, ee ka dhexeysa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, hay-adda statistikada qaranka, hay-adaha kale ee dowladda iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah oo aan wadaagno macluumaadka oo aan share gareyno wixii data ah dhammaan. Marka horumarkaas waxay keentay inaan helno sanadihii lasoo dhaafo o dhan data lagu kalsoonaan karaayo oo lagu dhisi karaayo haddaan rabno inaan models aan u gurno. Waxaan rabaa inaan soo koobo warkayga oo aan sharxo ujeeddada. Yani ma aha keliya inaan sameyno runtii model fantastic ah oo sophisticated ah oo qurux badan oo dadka economistayaasha ay u gudbiyaan dowladda iyo wasiirada, dadkuna aysan ku wareeraan. Ma ahan hadafkan kalena, sidaa ma ahan. Hadafka wuxuu yahay ama ujeeddadu waa inaan sameynaa tool ama qalab ka jawaabaya su-aalaha dhabta ah ee horyaala marka la dhisaayo siyaasad dhaqaale iyo horumarineed. Su-aalo badan baa imaanaya. Tusaale ahaan, maxaa dhici karaya haddii sicir bararka qiimaha cuntada dalku oo kordho 10%? Maxaa dhici karaya? Qofka siyaasad dejinaya ama wasiirka maaliyadda ama golaha wasiirada waxay u baahan yihiin jawaab inay ka helaan. Ina markaa haddii lacalla wax soo dejisanayno ama aan alaab keensanayno, ma awoodaa dowladda Soomaaliya inay lacag ku filan ay kusoo degsato ay haysato? Waxaas marka su-aalahaas intaysan go-aamanka la gaarin inay sii heli karaan odoros noocaas oo kale ah in laga caawiyo waa mid ka mid a shaqooyinka bangiga dhexe ay ahayd inay qabano, oo haddana aan u diyaar garownay kadib investment badan iyo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey qeybaha bangiga dhexe, khaasatan qeybta cilmi baarista iyo statisticska. Marka su-aalahaasi yani runtii laisweydiin karaayo jawaabahooda waa odoros waxay ku dhisan yihiin aragti xog hadda aan hayno oo loo fiirinayo mustaqbalka. Waxyaabaha laga yaabo, mudane wasiir, yani ama su-aalaha laga yaabo inaan ka jawaabno waxaa ka mid a, yani maxaa dhici karaya dhaqaalaha, yani siduu u kobci karaa, hoos ma u dhici karaya sanadaha soo socda? Ugu dambeyn, yani waa inaan u gudubnaa su-aal ah: maxaa hadda dhici karaya? Yani haddii one two three ay dhacaan, maxaa isbedeli karaya? Su-aal noocaas oo kale ah, mudane wasiir, inaan u gudubno waayo ujeedadeenna oo maxaa la yihahdaa sanadaha soo socda iyo laga bilaabo sanadkanba inaan models noocaas oo kale ah dhaqaalaha iyo discussionskeena iyo reportskeena uu ka muuqdo. Su-aasha marka ugu dambeysa aan rabo inaan xasuusiyo kasoo qaybgalayaasha waxay tahay: modeliska waxay naga caawin doonaan in siyaasad dejiyaashu runtii siyaasadday dejinayaan ay noqoto siyaasad xasiloon, kuna base garaysan data iyo maxaa la yihahdaa macluumad lasoo falanqeeyey oo aad iyo aad looga soo fikiray. Warkii oo kooban, waxaan rabaa inaan dadka kasoo qaybgala shirka u sheegno inaan ka gudubnay reportiskii narrative-ka ahaa oo waxaasaa dhacay oo u gudbi rabno maxaa dhici karaya, anagoo ku base garaynayno xogta aan maanta haysano. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.